Soomaaliya xilligan waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ilaa hadda laga gaaray guulo waaweyn, iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kooxda kala wareegeen deegaano sannado badan ay gacanta ku hayeen. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dalka ka bilowday guluf dagaal oo xooggan, kaas oo ciidanka dowladda ay ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo kaashanaya dadka deegaanka oo ay ka go'an tahay dagaalka Al-Shabaab. Weerarro cirka iyo dhulka ah oo si wadajir u fuliyeen ciidanka dowladda iyo saaxiibada taageera Soomaaliya ayaa lagu guulaystay in deegaano istaraatiiji ah laga saaro kooxda. Warbixintan waxaan diiradda ku saari doonaa fursadaha horyaalla dowladda, taasoo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kow, dadka Soomaaliyeed ayaa hadda noqday kuwo ku soo baraarugay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, kuwaas oo muddo dheer ku hoos noolay dhibaatada Al-Shabaab, waxayna go'aansadeen inay qoryaha qaataan. Arrintan ayaa loo arkaa fursad weyn oo ay haysato dowladda federaalka Soomaaliya. Falanqeeyaasha ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda ay halkaasi ka heshay fursad dalka looga saari karo kooxda, maadaama markii ugu horreysay ay shacabka Soomaaliyeed ay noqdeen kuwo ay ka go'an tahay inay iska hor qaadaan Al-Shabaab. Tusaale, deegaanada laga saaray Al-Shabaab waxaa furo u ahay dadka deegaanka, kuwaas oo ciidanka dowladda ku garab siiyey in deegaano badan oo maamulka Al-Shabaab ku hoos jiray muddo dheer laga saaray si fudud. Si kastaba ahaatee, xukuumadda ayaa loogu baaqay in la jirka shacabka uu yahay mid ka mid ah fursadaha ugu wanaagsan ee dagaalka Al-Shabaab. Labo, saaxiibada taageera Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya ka taageera saanadda ciidanka iyo dhaqaalaha ayaa loo arkaa fursad kale oo ay haysato xukuumadda oo hogaamiya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ka go'naanshaha dagaalka Al-Shabaab ee xukuumadda waa marin kale oo keenaysa in Soomaaliya ay hesho taageero dheeri ah oo ku aadan in gacan weyn laga siiyo dagaalka kooxda. Khubarada ka faallooda Soomaaliya ayaa iftiimiyey in fursaddan ay tahay mid kale oo loo baahan yahay in xukuumadda ay ka faa'iidaysato siina laba jibaarto dagaalka Al-Shabaab. Khubarada ayaa sidoo kale sheegay in heelanaanta saaxiibada taageera dowladda ay ka caawin karto soo gabagabaynta kooxda, waa haddii xukuumadda ay qaaddo tallaabooyin kale oo lagu sii wiiqinayo Al-Shabaab. Qoraallo ay soo saareen dhowr jeer si guud dowladaha taageera Soomaaliya, gaar ahaan Maraykanka iyo Turkiga, ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxayna dhowr jeer fuliyeen duqeymo cirka ah oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Saddex, dhaqaale xumida Al-Shabaab. Warar la helay ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay soo wajahday dhaqaale xumo baahsan tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay bilowday dagaalka dhaqaalaha ee ku aadan kooxda, waxaana laga xayiray ilo dhaqaale kuwaas oo fure u ahaay kooxda. Taasina waxaa loo arkaa inaysan dagaalka sii wadi karin muddo dheer. Dhanka kale, ganacsatada ayaa laga soo wariyey inay iska indhatireen dalabaadyo dhaqaale ay soo direen kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku adkaystay inaysan bixin karin wax dhaqaale ah, maadaama dowladdu ay ka soo saartay sharci adag. Si kastaba, dhaqaale xumida soo food saartay kooxda waa fursad kale oo soo gabagabay karta dagaalka Al-Shabaab, sida ay tilmaameen khubarada la socda xaaladda dagaalka. Xukuumadda ayaa loogu baaqay in ay sii wadaan dagaalka siina laba jibaaraan, maadaama ay adag tahay in dhaqaala'aan kooxdu ay dagaalka sii wadaan. Dhaqaale la'aantan waxay fure u noqon kartaa dhammaadka Al-Shabaab iyo guusha dowladda Soomaaliya. Afar, farakuhaynta goobaha la qabsaday. Dowladda oo sii haysata goobaha laga saaray Al-Shabaab waa mid kale oo aan la dafiri karin, waxaana loo arkaa fursad lagu wiiqinayo jiritaanka Al-Shabaab. Siyaasiyiinta iyo dadka darso dagaalada ayaa soo jeediyey in maamullo loo magacaabo goobaha laga farmurujiyo kooxda, lana gaarsiiyo adeegga dowladda. Arrintan ayaa loo arkaa fursad ay haysto xukuumadda si ay uga gun gaarto gulufka dagaal oo ka dhanka Al-Shabaab. Egleelidda maamullo xooggan, baraarujinta shacabka iyo gaarsiinta adeegyada bulshada deegaanada laga saaro Al-Shabaab waa mid ka mid ah fursadaha la calaamadeeyey ee lagu ciribtiri karo dagaalka lagu hayo kooxda, sida markaas ay ku faalloodeen dadka dirsa xaaladda Soomaaliya. Shan, diiradda madaxda. Dagaalkan waa kii ugu horreeyey ee loo dhan yahay kaasoo lagu qaaday Al-Shabaab. Madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada waxaa ka go'an dhammaanta dagaalka kooxda, waxaana u sii dheer in shacabka ay diyaar u yihiin inay taageeraan dowladda. In dhammaan madaxdu ay ka midaysnaadaan soo gabagabaynta raadadka iyo magaca Al-Shabaab waa fursad kaloo weyn, taas oo muujinaysa fursadda ay haysato xukuumadda marka loo eego kuwii hore. Maalmo ka hor waxaa caasimadda dalka soo wada gaaray dhammaan madaxda maamul goboleedyada, waxaana kulan laga yeeshay xaaladda dalka. Si gaar ah waxaa loo dul istaagay.
Hanaanka ku aadan dagaalka Al-Shabaab. Kulankan ayaa loo arkaa in si wada jir ah loo xoojiyo dagaalka, waana mid ka mid ah fursadaha lafdhabarta u ah in kooxda Al-Shabaab dagaalkeeda lasoo gabagabeeyo. Si kastaba ahaatee, dagaalkan waa kii ugu horreeyey ee yeeshay saameyn ballaaran tan iyo aas-aaskii Al-Shabaab, waxaana loo arkaa in ay xukuumaddu ka gaari karto guulo la taaban karo. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.